Aniga waxaan ma jecel adduunka Ilaahay, waxaan camala u necbanahay, waxaan camala adduunyada Ilahay u necbanahay, waxaan camala adduunka u necbanahay. Markaa ku dhaha nuucan waay. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. 27 daqiiqa gool aad dhaliseen, ciyaarta la badiyey. 83 daqiiqa markay maraysa ciyaarta waxay ahayd 1-0 ahayd. Wax walba Real caawa waa sameyn. Jude wuxuu ahaa caawa from zero to hero caawa ahaa. Saddexda dhibcood ninka inta jeebka ka soo bixiyey Valencia, ninka ugu ridu ahaa Don Carlo, jeebkiisa ninka ridu ahaa caawa. Isagaa caawa ceebta ka badbaadiyey ninka Vinicius Junior laho oo marmarka qaar u dhaqmayo sida qaab ka daran u dhaqmayo. Waqtiga muuqaalkan aduuba 8 saac waaye, waa iska jiifta hadeertaan, subaxiyaa soo kacay, muuqaalkaana daawanaysa. Waxa caawa dhacay ma og tahay? Musiibada caawa meeshaan ka dhacday ma og tahay? Imtixaanka Real caawa SMS ma og tahay? Processka caawa guushan ee Real usoo marta ma og tahay? Qofka soo jeeda waaba soo jeeday. 90% dadka muuqaalkan daawan doon waa jiifaan. Haddii aad soo jeedid muuqaalkan, like garay oo sii share garay, YouTube-kan subscribe saaro. Jude Bellingham caawa bilowga hore waxay u ahayd sida sibirka oo kale, sibir weligaa ma dhamis, sibirka wax ka qaraar badan ma lahayn ilaa dhammaadka ciyaartana sida malabkii ciyaarta ugu baxay. Waa adoo bilowga ciyaarta lagu siiyey sibir waaye, dhammaadka ciyaartana malab saafi ah adoo afka lagugu dhibci waaye. Farqiga adiga waa dareemi kartaa. Inta caawa ciyaartan ka dhex dhacday wax lasoo koobi kara ma ahayn. Ciyaartan caawa waxay ahayd runtii ciyaar xiisa badan, laakiin ilmaha nuucaan ah, nuucaan aan ma jecleen. Valencia waa idin faaninaya, khatar ahaydeen. Bilowashada ku bilaabatay mid aan u riyaqa ahayd, sida dhaqsi u disheen Real Madrid, sida Vini u xanaajiseen, sidii Mbappe iyo buuqi aa ugu furteen, laakiin guushii maadan ka mir dhalina. Wallahi hadda ciyaarta bareej gelina waxaa isku soo jarnaa markas adiga makuu sheegino. Aniga wallahi waa iskaga qabsan lahaa taqaanaa. Aniga 2 bir ka hor aan kuu sheegaya inay Valencia balaayo tahay, aan kusoo galayno waa iga dheshen, systemka iga dheshen. Ani horta maxaa iga ani Atletica taageeray aan hadda labaada liikeen. Aniga dadaa iga dambeeya Barcelona inay iga dambaysaa rajeynaa oo saddexda ku jirta. Maxaa isku wareerinaa? Midda kale, horyaalka ina Real leedahay, horyaalka ina Real leedahay waxaan ku ogaaday horyaalka cadaalad oolin. Anoo Atletico Madrid, wallahi billahi, Cabdullahi Axmed, anoo Atletica horyaalka hayo waxaa la lahaa saadaasha dhan waxaa iskale saadaasha marka la saadaalinayo 61% Real guulaysan suuga. Anaa Cusmaan Cabdi, anaa hogaanka haba adiye, hogaanka anaa hayabe si cidka lagu saadaalinay. Wallahi billahi waxaa la lahaa Real 61% horyaalka qaadaysaa la, Atletica kusoo xogta 22%, Barcelona ugu dambeysaa la. Barcelona hadda waxay taagan tahay abti soo celi abti 3 bilood arti inay balaayo ku noqotay Barcelona. Waxa ay amaan hadaa ku tuubsan lahaa saacadda bilyaneer ahaa lahay. Waayahay, marka sidee waxa u dhaceen? Ninkan hortiina ka muuqda ee Kylian Mbappe wuxuu keenay rigoore, uu keenay rigooradii waxaa ku madaxday inuu qaato ninka la yidhahdo Jude Bellingham, iyadoo ay xaadir yihiin Vinicius Junior iyo Kylian Mbappe, inkastoo isaga uu qayb ka ahaa dadka rigoorada tuuro, laakiin rigoorada sidii loo malaynaa ma ahan. Ogow, markuu ninkan rigoorada qaadanayo xilli muhiim ay ahayd oo Real goal ah lagu lahay. Rigooradii Ilaahay wuxuu qadaray in Jude Bellingham uu khasaariyey. Muuqaalka bilowgiis waxaan ku bilaabay Jude caaw wuxuu ahaa from zero ilaa uu ka noqday markuu ugu dambeysto to hero. Rigoorada markuu khasaariyey Vini, ninkan la dhahday Jude wuu is cuncunay, wax uu sameeyo kasii waayey, waayo xaaladii oo adag, adoo penalty helay inaad penalty khasaarisid, adoo lagugu sharfay Vini oo iska lahaa rigoorada u taagan, in rigoorada lagu sharfaad khasaarisid, wax qurux badan maahan. Haddana sida aan rajaynayo baas ka imaaday ninkan la dhahday Jude Bellingham, haddana waxaa loo dhigay Mbappe. Mbappe kubadda si qurux badan u qaatay, goolhayihii u gambiyey, gooshuu dhex dhigay, waa la dabaaldegay. Haddana goolkii waxaa la yidhi horseed waa. Midda kale, inta badan goolasha ninkan waxay horseed ugu noqdaan Mbappe, xawaarihiisa aad u sare isagoo ku jiro horseed arkaysaa. Intaa kadib maxaa dhacay? Bal meesha khasaar dhibaato dhacaysa meeshaan fiiriyaa. Jude yaa rigoor khasaariyey, Mbappe kubadda hel, waa dhali, waa la diiday, weli Real gool lagu leeyahay. Saas ay tahay haddana iyadoo xaaladda adag tahay, gool la la'yahay, 79 daqiiqa markay maraysa, Vini Roos ma ku qaadan karo. Marka hore goolhayaha Valencia ah Vini soo fadhiyo qashqashaad oo kala tuura. Then waxaa dhacday in maxaa la isheeg Vini asaga uu xanaaqay. Vini ma adi Vini oo la caaya hadlaya, Vini oo la taabto, maxaa u malaynay? Markaasaa Vini wuxuu aad u kala gambay ninkan goolhayaha, goolhayahan waa sii jir, waa istuuray. Markaasaa Vini Rosa dhab buu dhahay. Justina xaaladda jiq waa marka Real rigoore khasaarisay, Mbappe inta gool laga diiday, Vini oo haddana Rosa qaatay, xaaladda aad u adkaatay. Xitaa Vini wuxuu isku dayay xitaa inuu Albetraha la hadlo oo Albetrana jug gaarsiimiya oo maleyna uu roobo. Waxaa la orday Antonio Rudiger la orday, wuu xanaaq, aad u xanaaqay. Yani muxuu xanaaqi waayay? Tiimkii uu khasaaro ku sameeyey. Caawa haddii laga badi lahaa Real Madrid ama xitaa ee baraja lahayd, eedda ninkaana qaadan lahay. Ninkan Sami Khedira maalaxaas waa idin sheegay. Sami Khedira ninkaan la hadlay wuxuu yidhi Vini laacib waay, professional waay, laakiin dhibka jira wuxuu yidhahay Vini dabeecad mahay oo ma ixtiraamo tiimka kasoo horjeedo. Intaas kadib maxaa dhaca marka? Waa yahay from zero to hero. Hadda waa marka hero.
Hal mar uu ciyaarta dhan kale u bedelay. Luka Modric aa bedel kusoo gali doono. Goolkii Luka Modric yaa caawiyey? Jude Bellingham caawin doono oo bareejaha 1-1 ahaa. Jude Bellingham caawa runtii haba iska khasaaray horaase kii oo u dhalinaya offside laga diidayo, Mbappe asaga caawiisa rajeynayo oo la diidayo. Kan caawana Luka Modric runtii isagaa ka caawiyey. Weliba Brahim Diaz oo bedel loo kan xataa wuxuu qayb ka ahaa goolkan Luka Modric uu dhalinayay, isagaa runtii soo shaaftayey. Marka goolkaas markuu dhaliyey, isla markii haddana asagaaba gool kale qurux badan dhaliyey. Qalad ay galeen kooxda Valencia, kubaddaas oo ahayd kubadda la yaab leh runtii. Maxaa kubaddaas gadaal ugu fureysaa? Chance-kii maxaa ka faa'iidaysa Jude Bellingham? Isagaana Bellingham runtii gool u bedelay. So marka caawa Bellingham caawa wuxuu rabo garoonka samaysta, isaga ciyaartan caawa iska lahaa ahmiyadeeda. Xitaa ciyaarahanka ku fiican in asla siin doono ama saan rajeynaya waa cid ka sareysa ma jirto. Goor khasaariyey, gool uu caawiyey, waa la diiday goolkaas, goolka loo caawiyey, haddana isagaa runtii gool dhali caawa. Marka saddexda dhibcood caawa waxaa kooxda siiyey Jude Bellingham. Marka Bellingham runtii wuxuu qayb ka yahay xidigaha ugu fiican ee kooxdan. Soo marka waxaan rajeynaya hadda kadib in ay taageerasha Real iyo mucaaradka Bellingham runtii ay aamini doonaan. Jude haddaba waa la wada aaminsan yahay, laakiin inta badan dad badan ninkan ku dhagan oo dhahan Jude wuxuu garoonka haya malahan, nasiib waaye. Horta nin nasiibkan wax soconaa maahan. Ilaahay wuxuu ku yiri dadaal, anigana waa kula jirayaa. Maanta haddii nasiib aa ku fakatid oo haddana aa beri nasiib ku fakatid, beri dambe ku fakanaysa, laakiin dadaal la iska rabaa. Hadda booska hadda raggan ku jiraan, wallahi haddii caawa Barcelona ku jiri lahayd, waxaan aaminsanahay inay xaaladda ku adkaa lahayd, inkastoo in dhibcahan ay qaataan Real xag Alle ay ka qorneed. Wixii Ilaahay ku qornay cid kaa celin karto Ilaahay abuurtay ma jirto. Kadib markii Real ay barisay caawa, halkee maraysaa natiijada table-ka horyaalka intuu maraya? Kala sareynta Real ah hogaaminaysa waa kana. Real waxay leedahay 43 dhibcood. Sidoo kale Atletico Madrid oo aniga ah oo weli aan ciyaarin, waxaan yani aan ku jirnaa kaalinta labaad, 41 dhibcood aan leenahay. Barcelona oo balaayo iska dhigaysay oo khatar iska dhigaya oo caawa xataa jiif carar, taageeraha Barcelona caawa oo ciyaartan daawaday dhaqsaha saxa waa kaas. Caawa kaalinta waxay ku jiraan saddexaad ay ku jiraan iyagoo aan weli ciyaarin, waxayna leeyihiin 38 dhibcood ay leeyihiin. Soo marka Real caawa waxaa waa waana wareeriyeen oo waxaa waa dhibic xilli dambe saddex dhibcood nadiif ay qaateen. Wax aad iyo aad ugu xumaaday ahayd runtii, yani karbaashaan rabay inaan Real aan ku sameeyo. Sidoo kale Real lixdii kul, maya, Real saddexdii kulan ugu dambeysay Real lix gool laga dhalinaya. 13 kulan ee Real ee booqanaysa garoonka ee Valencia, 13 gool kulan kasta yani laga dhalinaya oo gool iyadoo gool laga dhalin ma kasoo tegin garoonkaas. Marka garoonkaas caadiyan uu yani isaga dhib badan yahay, laakiin Real markaas caawaa diiday garoonkaas. Yani wadooyinkan faahfaahin maxaan dhahay, garoonkaas caadi maahan. 10 kulan ugu dambeysay Real ku ciyaartay, shan kamid waa la garaacay, waana sax, saddex kulan barajo gelisay Real, laba kulan kaliya kusoo badisay, laakiin ugu dambeyn Real buuqaa runtii waa soo afjareen. Soo marka Mbappe waxaa waa asaga naftarkiisa dadaalkiisa inaba caadi maahan. Jude lagu daray, sidoo kale Vini oo caawa asaga naftarkiisa khasaare bilaabay, Rodrigo oo asaga naftarkiisa gool qurux badan dhalirba, laakiin banaanka ay ka martay. Calaa taxaal, taageerasha Real meel kastaa joogtiin xilli dambe waa kuleeyahay, waxaa idin leeyahay hambalyo. Sidoo kale Man City, sida aa u jeedin, ciyaaryahankan Cumar Marmoush waaye. Waqtiyadii ugu dambeeyay hadalkii ugu saameynta badnaa waa meel walba lasoo dhigay. Warkii aan hadaay idin sheegayno waay. Hadaay maxaan ku sheegay? Isaga iyo Ederson u ciyaar Atalanta in yani u dhaqaaqayan markaan in raggaas ay soo qaataan. Warkan waa kana, waa soo baxay. War aniga waxaan sheegay waa sheegayin saaxiibkayo. Maxaa dhac marka? Waayahay, yarkan waxay la gaartay Manchester, heshiis la gaartay. Midkaan hore uu ogaabay in yacni Man City ay soo dalban doonto, ogowna jecel hore ninkaan Man City u qabay. Markii loo soo bandhigay mashruucaana si 100% ah oo yarkaan uu dhacay. Cumar Marmuushka asaga Egyptian waaye, 25 jir waaye, nin kaftaba ninkan ma ahan. Waxaa ninkan markay Man City soo qaataan, sidoo kale waxay u dhaqaaqi rabaan yarka Atalanta Ederson. Marka dhowr saddex ilaa afar ciyaaryahan in ay keenaan ay rabaan haddii u suurta gasho waay kooxda la yirahdo Manchester City. Soo marka Marmuushkan inaba caadi maahan, argagax waaye. Free kick waa uu suray, gool lee waaye, caawin asaa dhalay, goolna asagaaba dhalaba. Haddeertaan Frankfurt markaa fiiriso inta gool u dhalay aqliga diiday. Seasonkan wuxuu ku jiraa waqtiyadii ugu ciyaartooyda ugu fiicnaa oo seasonkan goolal badan dhaliyo ku jira raggan. Ninkan nin kaftama ma ahan, laakiin dhibka jira wuxuu yahay Pep shaxdan foolxumada Pep Guardiola walaa kula asxaab Haaland la tuura dhexda dad badan la safaa, waxaas wax miyaa saaxiibyalo? Pep Guardiola ha isaga ciyaaro 4-3-3. Islaamka Ilaahay wixii isaga ciyaara ha isaga ciyaaro Pep Guardiola. Shaxdan qataatada wax dhan dhexda la isugu geynaya, wallahi marxaba saaxiibyalo. Dadka taageerada saddexta waa ogyihiin. 4-3-3 isaga soo gal, Haaland tuuro, Marmuushkan iyo Doku labada garbood kala saaro, Foden iyo waxaas iyo gadaalka keen. Dhexda waxaa ciyaarsiisaa Kevin De Bruyne, ilaa afkeyga been kareeb, Mateo Kovacic iyo Bernardo dhexdaas ka soo geli. Soo marka Marmuushkan kolley waxaa aaminsanahay in Man City wax badan uu kusoo kordhin doono. Sidoo kale Yildiz oo caawa asagana AC Milan runtii gool qurux badan ka dhaliyay, laakiin goolka waxba muusan u tarin. Yildizkan Arda Güler in isku wadan, yani in isku wadan yihiin Regina Turki asaga u dhashtay, naftirkiisa ma kaftamayo. Seasonkan wuxuu ka mid yahay Juventus ciyaartood u khatarsan uu ka mid yahay.
Marka maadaama ciyaarayeen tartanka Super Cup semifinalkiis, maadaama ciyaarayeen, laakiin runtii Milan Juventus meesan u suurtagalin goolkaas yar inay kusoo badiyaan, waayo goolkii aaba loogu bedelo gool kale oo 2-1 ah loogu badiyey. Weliba 71 daqiiqa Pulisic ka barajay, Gatti ah haddana kaliya 76 daqiiqo, yacni daqiiqada yar oo kooban aaba yani dhan lagu soo afmeeray. Waxaa ogtiin maalmahaas yani Atalanta lasoo garaacay, Inter ka soo badisay Atalanta. Inter Dumfries waata labada gool u dhalinaya. Hadda marka finalka Super Cup waxaa joogo labada Milan joogaan, AC Milano iyo Inter Milano. Runtii meeshaas waxaa taalo ciyaar xiiso badan leh. Yildiska idin sheega waa kana, seasonkan 10 gool aa jaaba lagu sii lug leeyahay, shan gool uu dhaliyey iyo shan gool uu caawiyey. Maalinlahaas mar wuxuu dhahay yarkaan ani Arda Güler waxaan rajeynaya yiri maalin inaan isku tiim noqon u dhahay, taasoo dadka inta badan u fiirteen in ninkan uu rajeynayo in Real mustaqbalka uu aadi doono. Marka hadduu Ilaahay rado arki doonaa. Taageerayaasha marka Juventus oo caawa laga badiyey waxaan leenahay cafallo ama salfa, halka kuwa Milna uu hambalyana. Sidoo kale Joshua Zirkzee, waxaa ogtihiin in ninkan Manchester United uu ka niijabay kulanka ugu dambeey markii la bedelay 30 daqiiqo inuu soo ordo, ogtihiin asagoo jaakadiis weliba xiran oo aad u bahdiray macalinka Ruben Amorim. Waa taa ku xanaaqaan dhahay, warniyo ninkan ma iska sugta hafkaan beeri dambe, maxaa u bedelaysaa, maxaa ninka u ceebeynaysaa? Tan kaleeto haddaa yarkan aa ku kalsooneen, maxaa ugu soo bilowday ciyaarta, maxaa isaga fariisin weysa? Soo marka yarkan waa xanaaqay, yarkan Juve u socdaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale maadaama Spurs runtii Vicario uu ka dhaawacan yahay saan rajeynayo, goolhaye la'aan ay hayso, waxay rabaan inay u dhaqaaqaan goolhayaha kooxda Wolverhampton inay aadaan rabaan ama ay soo qaataan. Waan arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo aqbali doonto kooxda Wolverhampton. Sidoo kale Renato waa taqaanin Veiga, waa xidiga u ciyaara kooxda Chelsea waayo. Ninkan Napoli ah xiise baan u qabto. Napoli waxay rabtaa in ay amaah ku qaadato bishaan hadda aan ku jirno ee Janaayo ah. Xidiga waqtiyadan dambe ee ka daba ordaysa Manchester United ee Victor Gyökeres, United kelima ka daba ordaynin, kooxaha ugu waaweyn ee kubadda cagta ee Yurub oo dhan aan ninkan ka daba ordayay. Muxuu hadda ninkan sameeyey? 2005 ninkan ama ciyaar waa may iska maqnaay, waa lasoo laabtay kulankiisa ugu horeeyey, haddana maxaa la dheliyay? Iska khasmi qan dheli hat-trick uu haddana ninkan u dhaliyay waqti xaadirkan aan kula hadlayo. Cabdullaahi or ninkan imtixaan waay, ninkan imtixaan waay. Ninkan Sporting musaan ku noqon doonaa mise shacab uu noqon doonaa markuu ninkan kooxahan waaweyn ku imaado? Ninkan ama beenuu sheegayaa. Sanadka 2024 62 gool dhaliyay. Calaa tahay ninkaas hambal leeyahay. Sidoo kale Manchester runtii dadaalkii inta ku haysa wax yar ma aha. Manchester United waxay rabtaa dhan walba inay ka bariisaysa rabtaa. Haddana waxay isku dayaysaa ama ay xoog ay saaraysaa heshiis swap ah in yani ay isku badistaan Rashford iyo sidoo kale iyo Victor Osimhen, heshiis isku bedelasho ah qaabkaas ay rabaan inay ka shaqeeyaan. Laakiin koley muu malayn doono in ay yeeli doonaan kooxda la yihahdo Napoli. Sidoo kale Wolverhampton aqli kaliya waaye, kooxaha yararka aqli kaliya waaye, lama gaadi karo kooxaha yararka eh. Hadda Wolverhampton waxay isku diyaarinaysaa ama ay rabtaa in yarkan ay ka saxiixaan heshiis waqti dheer ah, kuwana laga saxiixa heshiis waqti dheer ah. Adinkoo ogtihiin in Arsenal, Manchester United, kooxa badan ee yarkan ay raadinayaan. Dhanka kaleeto Paris Saint-Germain ilaa hadda kamaysan quusan xiisaha ama jaceylka ay u qabaan ninka hortiina ka muuqda ee ah Williams. Soo marka Williamskan Arsenal saaka idin sheega waa rabtay yarkan. Markaas nafsirkiisa waxaa umaynaa yarkan mustaqbalka inuu ku dhamaystabo hebel koox hebelaa rabtay inuu ku dhamaysto amaleyna. Baarka listigooda ku jiraa, koox walba yarkan listigooda runtii uu ku jiraa. Ciddii markaa yarka qaadan doonto waa arki doonaa. War sabtida qaaliga xilli dambe waaye. Kulley muuqaalkan inta badan waxaa rajeenaa inuu subixii soo gaari doono. Kuwa hadda soo jeedan waxaa waa legends waaye. Kuwa hadda jiifan waxaa le caafimaad kusoo kaca markaa biri la gaaro. Sidoo kale kuwa hadda aan seexan oo hadda seexan rabna, nabad iyo khayr ku seexda. War haddii aad muuqaalka weli laag saarin, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobi barteen YouTube kana subscribe dhahdo oo aaga markaa farto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela. Nabad.